Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaana dagaalada ka holcaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta iyo meelo kaleoo weliba haatan la filaya inuu kusii hilaaqo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon een idiin haynana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo raaf ka bilaabay deegaano hoostaga gobolkaasi Oromada oo uu kasoo jeedo. Meelihii maanta ay Tigreegu ka qabsadeen deegaanka Canfarta oo aada loogu soo dhaweeyey, iyadoo calanka Tigreega iyo midka Canfarta si weyn loo ruxayay. Muuqaalo iyo gabayo meeshaasi laga tiriyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Amxaarada ayaa maanta laga qabsaday deegaano muhiima oo markii hore aysan ay gacanta ku hayeen, aan idhaahde, kuwaasi oo ku yaala gudaha deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalada Gondar ayay kulaalayaan. Meelaha ay maanta laga qabsadayna waxaa lagu magacaabaa Waldiya, waa magaalo muhiima halka ay ku sugan yihiin Liyu booliiskii Soomaalida. Ayaa la sheegay in ay TPLF haatan qarka u saaran tahay, islamarkaasina maanta meesha ay qabsadeen ayaa waxaa la sheegay inay u ahayd dhufayska ugu adag ee laga difaacayay. Haddaba xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa bal ciidankii Soomaalida iyo xaalkoodu haatan meesha uu ku sugan yahay. Aan ku horeyna dhankaasi Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in xaalku uu ku xun yahay, islamarkaasina dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo haatan isticmaalaya kaarkiisii ugu dambeeyey. Waxaynu ogeyn in ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya casharo lama ilaawaana loogu soo dhigay gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina guuldarro dhabarka loo soo saaray, iyadoo ugu dambeynna laga soo saaray gobolkaasi Tigreega. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu u kala diray deegaanada dalkaasi Etoobiya ka kooban yahay baaq iyo gurma dalbasho, waxa uuna ka dalbaday in ciidamada deegaanada ay kusoo taakuleeyaan, waxayna deegaano kala duwan oo dalka Etoobiya ay ciidamo u direen deegaankaasi Amxaarada, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysayba lagu aroorinayay, islamarkaasina la filayay in gulufkii ugu dambeeyey ay dowladda dhexe halkaasi ka abaabusho. Laakiin sheekadu inay isbedeshay ayay u muuqataa. Deegaano dhowr ah oo ka baxsan Tigreega ayay dagaaladu ku faafeen, xaalkuna dowladdii laga filayay inay weerar rogaal celisa qaado iyada ayaa haatan gacan kuga bada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa raafa xawli ku socda waxa uu ka bilaabay deegaanada Oromada, iyadoo dhalinyarada magaalooyinka ku nool laga qaqabanayo, islamarkaasina kadib tababar qasaba lagu xareynayo, iyadoo ciqaabo kala duwanna la marinayo. Sida sawirada haatan aan idinla wadaagayna idinka muuqatana, waa dhalinyaro magaalada iska joogay oo la tarxiilay oo ama la raafay aan idhaahde, kadibna xeryo milatary la geeyey, iyada oo 7 beri kadibna marka la baro sida qoriga loo rido lagu daadguraynayo furimaha hore ee dagaalka. Waxbana ha kama bedeli karaan xaaladda dagaal ee haatan gobolkaasi waqooyiga ka holcaysa, iyadoo aan ognahay in milatarigii sheegan jiray inuu ugu awood badan yahay Geeska Afrika casharo lama ilaawaana loo dhigay, islamarkaasina maxaabiistoodii oo tiro beeshay lagu hayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega. Haddana Abiy Axmed waxa uu dabka ku shubayaa dhalinyaradii Oromada, iyadoo sida sawirada ka muuqanaysa lagu daadguraynayo magaalooyinka. Halkan hadda laga soo qaaday sawirada waa deegaanka Haraarge ee deegaankaasi ee Oromada, iyadoo la sheegay in dhalinyaro badan halkaasi lagu aroorinayay muddooyinkii ugu dambeysay. Haddii aynu kasoo gudubno raafka Abiy Axmed iyo dhalinyarada Oromadana, bal haatanna waxaynu eegaynaa meelihii ay maanta qabsadeen xoogaga TPLF-tu ee deegaankaasi Canfarta oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay dagaalo adagi ka socdeen. Ayaa waxaa la sheegay in shacabka ku nool deegaanadaasi Canfarta oo markii horeba lagu xamanayay in ay si hoose ula shaqeynayaan xoogaga TPLF-ta ama aan idhaahde TDF ta, ayaa waxaa la sheegay in markii ay magaalooyinkaasi ka saareen ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo kuwii deegaanka Canfarta iyo sidoo kale baan idhaahday ciidamadii Oromada, in dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaankaasi ay dabaaldeg iyo dibadbaxyo u qabteen xoogaga TDLF ta oo ay kusoo dhaweeyeen magaalooyinkaasi iyagoo mushxaradaya. Muuqaalka haatan aan idinla wadaagaya idin muuqda waa mid ka mid a magaalooyinka ay maanta gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF-tu, halkaasi oo shacab weynuhu isu soo baxay, islamarkaasina ay babinayeen calanka gobolkaasi Tigreega.
Waxayna tirinayeen gabayo iyo sugaan ay ku soo dhaweynayeen xoogaga TPLF-ta. Shacabkani ku nool magaaladani ayaa ah dad Canfar ah, waxayna la sheegay inay aada ugu riyaaqeen islamarkaasina usoo dhaweeyeen ciidamada TPLF-ta ee halkaasi qabsaday. Isu soo baxan lagu taageeraya xoogaga TDF ta ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid a magaalooyinka deegaankaasi Canfarta ee ay gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF-tu.
ኢትዮጵያ
Shacabka Canfarta ayaa sitay boodhadh lagu taageerayo federaalka qowmiga iyo sidoo kale labada calan ee deegaanadaasi Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Qowmiyadaha Etoobiya marka laga reebo qowmiyadda Amxaarada oo cadaawad aada u dheer ay kala dhexaysa, aan idhaahdee dhigooda Tigreega, waxay aada u taageersan yihiin nidaamka federaalismka ee qowmiga ee xoogaga TDLF-tu ay sheegaan in ay difaacayaan, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bilowgii si fiican loo soo dhaweeyey intii muddo ahaydba la sheegay inuu Amxaarada si hoose ula shaqeynayay, islamarkaasina uu ka leexday nidaamkii federaalismka ee Itoobiyaanku ay isku ogaayeen. Amxaarada ayaa aaminsan in Etoobiya ay leedahay hal luuqad oo Amxaariya, hal diin oo Orthodoxiska Kiristaanka ah iyo hal calan oo kan kiniisadaha ee Amxaarada ka babada, kaasi oo ah calankan aan lahayn xidigta. Sidoo kale qowmiyadda Amxaaradu waxay aaminsan tahay hal wadan iyo hal dhaqan oo ah dhaqanka Amxaarada. Amxaarada aragtidoodaasi noocaasi ah waxa ay ka dhaadhacday dad badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dagaaladii ka socday dhankaas iyo gudaha deegaanka Amxaaradana, xoogaga TDF ta ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Waldiya ee gobolkaasi Wollo ee deegaanka Amxaarada saacadihii dambe ee maanta. Magaaladani ayaa difaaceedu ahaa qalcadda Kobo oo shalay ay la wareegeen xoogaga TDF tu, taasi oo aanu idinku soo tabinay wararkeenii hore ee aad ku maqasheen in xoogaga Tigreegu ay qabsadeen magaalooyin ku yaala gudaha deegaankaasi Amxaarada. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee laga qaaday magaalada Jigjiga gaadhay deegaankaasi Amxaarada ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin buurta laga difaacayo caasimada gobolka Wollo ee Dhisiya, taasi oo madaafiic waaweyn lagu rakibay. Ciidamadan ayaana lagu qorsheeyey inay ahaadaan difaaca koobaad ee laga difaaco deegaankaasi. Marka laga yimaado deegaankan ay haatan qabsadeen xoogaga TDF tu, magaaladani caasimada oo ah gobolkaasi Wollo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaalidu ayaa la sheegay in bartilmaameedka koobaad ee xoogaga TPLF inuu haatan yahay, islamarkaasina xoogagaasi ay u dhaqaaqeen dhankaasi iyo magaalada caasimada gobolkaasi Wollo. Haddii ay dhacday in ay deegaanadaasi gaadhaan, islamarkaasina ciidankii Soomaalida ee laga qaaday deegaanka Soomaalida ay difaaca koobaad ee buurtaasi laga difaacayo gobolka Wollo ay saaran yihiin, waxaa la filayaa in haatan wixii ka dambeeya ay isfarasaari doonaan TPLF-ta iyo sidoo kale ciidankii deegaanka Soomaalida laga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, sawiro ay soo direen ciidamada Liyu Booliska Soomaalida ee laga qaaday deegaanka Soomaalida ayaa waxay muujinayaan iyagoo saaran buurahaasi deegaankaasi Amxaarada, islamarkaasina difaacyo kaga jira halkaasi, iyadoo oo si rasmi ah ay haatan uga howlgalayaan aagga dagaalka. Wixii warara ee kasoo cusboonaada iyo haddii xoogaga TPLF-ta ay u dhaqaaqaan dhankaasi iyo gobolka Wollo caasimada looga arrimiyo, waan idinla wadaagi doonaa. Waa baxda Wardheer Media iyo Gulada Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.